Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida iyo dacaladeeda aad kaga nooshihiin. Waxa aad si toosaan uga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi, muwaadin Soomaaliyeed oo u sara istaagay wakhtigiisana u hibeeyey horumarka, dibudhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalimo Talaada ah, 10-ka February, sanadkana waa 2026-ka. Barnaamijkeyga waxa aan xusuus uga dhigay, weliba xusuus aad u xanuun iyo xafxaf badan, Allah u naxariista xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo 23-kii bishii Maaj 2022-kii qarax qorshaysan lagula egtay magaalada Beledweyne, iyadoo markaasi ku jirtay ololaha doorashada xildhibaannimo ee gobolkaasi Hiiraan.
Dad badan oo dalkan lagu dhibaateeyey ama ku dhintay way jiraan, laakiinse Ikraan waa ka duwan tahay. Ikraan looma tacsiyeyn karo, lama bogaadin karo, lama haayo Ikraan. Ikraan in la helana waxay ku xiran tahay wax kastoo qarsoonaa in la helo. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inaan ku boogaadiyo, ku dhiirigeliyo tallaabada uu.
Shirka jaraa'id ayaa xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxa ay jeedinaysay 8-dii bishii Sebtembar 2021-kii, kadib markii Ikraan Tahliil Faarax laga afduubtay 21-kii bishii Juun 2021-kii xeendaabka xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Aaminana waxay ahayd qofka keliya ee u sare istaagay cadaalad uraadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Inkastoo Aamino loo soo jeediyey handadaad iyo hanjabaad, xitaa heer la gaaray in la dhaho haddii aad ka hari weysid arrinta iyo ka hadalka Ikraan Tahliil, waxa aad ku waayi doontaa nafsadaada. Aaminase shirkan jaraa'id ee ay qabatay 8-dii Sebtembar 2021-kii ayay si cad arrintaasi ugu muujisay.
Qof kasta oo i dhaho dan gaar ahaa leedahay, ma i cabsigelinayso, ma i aamusiinayso. Waxaa kaloo i aamusiinaynin wax kasta oo la ii sheego Ikraan ma ka tanaasulaayo. Maal, hanti, sharaf, magac, mansab, wax kastoo la ii sheego Ikraan ma oga tanaasulaayo. Ninka isdhahaayo Aamino qabiil ku kici, Aamino cabsii, Aamino jufo ku kici, Aamino gabadha dhiiggeeda ma lahan, dhiig ma taagno meeshaan, bani aadamnimadii ay taagan tahay. Culimmada Soomaaliyeed, culimmadii Soomaaliyeed aaday: Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, uu Ilaahay dhahay, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii naf inuu dilo ama dhulka fasahaadinaayo, Ikraan waa la dilay ma dhahayno, laakiin qofkii naf dila iyadoo naftaasna aysan naf kala dilin oon u qisaasaynin, qofka dhulka fasahaadinaayo wuxuu la mid yahay asagoo dadka oo dhan dilay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka nooleeyana wuxuu la mid yahay asagoo dadka dhan nooleeyey. Culummada ma waxay noo sheegayaan?
Allaha u naxariisto xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Shirkan jaraa'id muddo 196 cisho oo la mid ah 28 usbuuc kadib ayaa qarax qorshaysan waxaa lagula egtay magaalada Beledweyne xilli ay ku jirtay qabaqabada doorashadeeda. Aamina qaraxii koowaad markii uu ku dhacay dhaawac ayaa ambalaas lagula orday. Hase haatee maxaa dhacay? In qarax labaad lagala daba tegay oo la xaqiijiyey in ay geeriyootay. Raxmad iyo janno Rabbi subxaana wa tacaala. Annagana haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed aan u marno faataxada xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Ma jirto xildhibaan runtii ama xildhibaan ka geysan Aamina Maxamed Cabdi inta aan dunida dul joogay. Aamina maahan xildhibaan aniga imatasha, aqoon igalama dhexayso, isku qabiil ma lihin. Haddana waxa aan dareensanahay in ay ka wanaagsan tahay 2000 oo malyuun oo jeer xildhibaanka aniga maanta igu matala ama shalay igu matalayay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.